Axmed Madoobe inuu yimaado, Axmed Madoobe inuu rag kabaha dhabiga u qoro, Axmed Madoobe keligii wax ku yimid ma ahe. Horta waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo go'aan NFD iyo Jubbaland iyo Ogaadeen uu gaadhay oo dhulka ay leeyihiin Soomaalida hadday waraabo noqoto inaanu ku xukumina baanu yaa Kismaayo Axmed Madoobe ku joogaa. Waxaa tiri Axmed Madoobe meesha meeluu leeyahay. Ma Axmed Madoobe isagaa leh? Liq hadalkan kada, haddaadan liqinna waad liqi doontaa, dan baa ku liqsiinaysa. Axmed Madoobe Kismaayo isagaa leh. Axmed Madoobe kumada kula socda Kismaayo oo ku taageersan oo ku og meesha oo ku ilaalinaya, keligii shakhsi weeye. Liq hadalkaa. Axmed Madoobe Ogaadeen baa Absamaa ku ilaalinhaya oo meesha ku og oo kula socda. Haddayna iyagu ayna ku ilaalinaynin ma uuna joogeen. Inta qole eed magacooday baan rabaa inaan kuu tiriyo ee Ogaadeenka aad sheegaysaa meesha ku ilaalinaya, Maxamed Subeerka aad sheegaysaa ku ilaalinaya. Kor haddaan kaaga soo qabtayna waxaan u malaya waxba kuma dhimana. Liq hadalkaas horta, liq. Go'aan annaga naga yimid baa Axmed Madoobe ku jooga, wuuna ku joogi doonaa. Dal xoreeyaana la dhahaa. Qabso hadalkaa, liq sida kiniinka u liq. Taas waa midda. Waxaad tiri dulmiga iska qabtaa. Ma dhulka anugu aan leeyahay inaan joogo oon anugu maamusho oo anugu awooddiisa aan yeesho oo nin aana u hoos tegin oo ninka maanta saddexda nin ee Hawiyaha intuu soo fadhiisiyay dowlad Soomaaliyeed baan xukumaa leh, 18kii gobol Daaroodkii lahaa, sagaal Daarood iyo sagaal degmo, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood baa leh ay bannaanka ka yihiin, inaan anigu hoos aan hoos fadhiista anigoo saddex waddan dego oo nin laandheeraha, haddii Daarood la yidhahdana laandheeraha Soomaaliya, haddii oo Absame la yidhaahdana Ogaadeen aan ka ahay, inaan daba fadhiista miyaad rabtay? Ma saasaa dulmi ahaa? Isdulmigaas kasi uma naqaana, dib isu sax. Cali Daacuna intaasaan ku leeyahay. Hadalkaaga aadna sii kala saaraysa eed noo qodha salaaxaysa eed ka hadlaysa Ogaadeen, eed ka hadlayso Absame, eed Maxamed Subeer ka hadlaysid, eed reer Cabdilla ka hadlaysid, eed reer Warfaa ka hadlaysid, hal baanu nahay. We are one nation. Liqaadar macaane. Xamsa kuu soo hadhay. Xamse waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeero oo reer Cabdillah oo reer Waasarse. Kursiga uu haya ra-iisul wasaaraha inaanu difaacanno annaga waxaa nooga muhiimsan Jubbaland. Xamsena Jubbaland buu ku yimid. Liq. Axmed nin loo baqa ma aha, tolkiina nin loo baqa ma aha. Kismaayo way karkaraysaa iyo waxaad akhriyaysaana Kismaayo ma karkarayso. Kismaayo raggii lahaabaa haysta. Axmed Madoobana dardaaran iyo jaatar Absama uu dhigay buu ku joogaa, wuuna ku joogi doonaa haddii aan laydmo. Naftu inta ay ku jirtana Kismaayo isagaa joogahaya. Cadow riixe nin kasta. Sheekh Shariif uu dhabiga kabaha u saaray, oo Xasan Sheekh buu dhabaha kabaha u saaray, oo Farmaajo u saaray, Xasan Sheekhna hadduu u saarahayaa. Waa decision maker in Somali politics, waa ninka go'aamiya siyaasadda Soomaaliya. Liq hadalka horta. Ma waxaad rabtay oo garashadaadu ay ku siinaysaa? Waan ku ogahay inaad Ogaadanka necab tahay, Cali Daacuunow. Waan ku ogahay inaad qabiil ahaan u necab tahay. Waan ku ogahay waxa kugu jira. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo hadda Xasan Sheekh, intaas Ogaadeen balcaayaysa iyo Jubbaland. Nin loo baqana maaha, nin inuu joojiyana maaha. Waxaanu garanaynaa cidda dhalashadu naga dhexayso. Waxaanu garanaynaa waxaanu da u leenahay iyo waxaan da u lahayn. Waxaanu garanaynaa laftu meesha ay ka jabayso. Xamse urur la yidhahda Damjiidid buu ka tirsan yahay. Magacaabistii Xamse annagu ma aanaa keenin. Jubbaland anaa idin siinaya ra-iisul wasaaraha intuu yidhi Axmed Madoobe yidhi, maadaama oo labaduba laba nin oo reer Waasirsi ay yihiin, annagu inuu yimaado Xamse ma aanaa rabin. Xaqda markaan ku sheego, you know why? Laba nin oo reer Cabdillahi dee siyaasadda Soomaaliya midna Jubbaland ma haysan kara, midna ra-iisul wasaare ma noqon karo.
Dantannadu annaga waxay ahayd iyo go'aanka annagu aanu leenahay, haddii nin Maxamed Subeer oo yimaado, Ogaadeenka kale inuu nin kale ka yimaado. Axmed Madoobe dantannadii ma ka shaqaynaya? Dantannadana kama shaqaynaya, ta Daaroodna kama shaqaynaya, ta Absamana kama shaqaynaya, ta Jubbalandna kama shaqaynayo. Marka ma waxaad rabtaa ma 25 malyan oo Daarooda siyaasadooda Xamse keliya inaanu u jaangoyno oo aanu u burburino? Ma waxaad rabtay 18 malyan oo Absamo ah Xamse keliya ah siyaasaddiisa inaanu u burburino? Saasaad rabtay? Ma yeeli karna dee, mana yeelayno. Rag wax loo yeedhiya ma nihin, waxa ay samaynayaan rag loo yeedhiyana ma nihin. NFD haddaan joogno iyo Etoobiya haddaan joogno iyo Jubbaland haddaan joogno, siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe annaga noo xilsaaran, because isaga daraaddii ba ku timid. Ma ka waraysaa waxa ku dhibaya? Waan garanayaa ee maalinkii Axmed Madoobe uu Jubbaland imanayay dhibka uu ku yimid, imise wiil baa ku maqan? Mase ka waraysaa maanta meesha ay Jubbaland taagan tahay ee shakhsi walba oo Soomaaliya uu nolol ku joogo? Ma ka waraysaa? Xamse waajibka uu leeyahay hadduu qaadanhayo, waa ra-iisul wasaare, waana nin Ogaadeena, dhalashaduna ma go'do. Anaa kuu sheegaya, mucaarad kuma yahi anugu. Laakiin marka ay timaaddo Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh siyaasaddiisa inuu ku dhaqmo ninka la yidhaha Xamse ay noqoto, we are one nation from Jubbaland. Intaa ma garan kartaa? Taana liq sida kiniinka u liqinaadan macane Cali Daacuun sidaa u liq. Waxaa ii soo hadhay siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay dhahdaa nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. D5 nimanka la yidhahdo hal baan dhahayaa, horeyna in badan baan uga hadlay. Anugu hadalka kama sinaysto, meel ahayn inaan dhigana ma jecli. Qabiil Hawiye la yidhaahda ma dhici anugu, waa dad Soomaaliyeed, laakiin saqiir iyo kabiir Hawiye waxay ka midaysan yihiin either with us or against. Xamar inaana lagu xukumin ama lagu kala tagay taagan yihiin, iyadoo bayna noqon doontaa. Laba option baa dadka Soomaaliyeed hor yaalla. Laba Hawiye population ahaan iyo majority ahaan iyo awood ma ku xukumi karaa Soomaaliya? Maya. Waa laga badan yahay, waa laga dhul badan yahay, waa laga siyaasi badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay, no matter what. Nin baa Cabdullaahi Yuusuf ka warran buu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin Daarood oo aaminsan siyaasadda daaroodnimada, oo daaroodnimadiisa iyo laftu meesha ka jabaysa aaminsan. Naadir in badan baad soo qortay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninka keli ah ee marka MJ la yidhahdo siyaasadda uu ku dhaqmi jiray anigu aan aaminsanahay wey Cabdullaahi Yuusuf. Anigu hadalka kama sinaysta inaadan macaane, nin hanle buu ahaa oo wax doonaya. Taas aan ka gudbo. Laba option baa yaalla Soomaalida, dadka Soomaalida ag yaalla. Laba option baa Soomaali ag yaalla. Dadka anugu aan ka soo jeeda ee D5 na hadal baan dhihi. Soomaali waxaa ag yaalla, ma dhici kartaa 18-ka gobol ee Soomaaliya qabiilka Hawiye la yidhahdo inta uu leeyahay gobol waa imisa? Oo gobolka Hiiraankow, gobolka Galguduud waa lala degaa, waa laba sooma. Shabeellada Dhexe waa saddex gobol sooma. Saddexdaa gobol iyo Banaadir waa afartaa Hawiya dhulku dego, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Ma dhici kartaa Hawiye inuu dalka Soomaaliyeed xukumay isaga keligii oo wax walba uu sameeye loo yeelo? Maya, ma dhici karta dee. Ragga waxaa la yidhi kanaaba ayaa walaaleeya guriga ragga walaaleeya. Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo taliba meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo qabaan bulxan mahayn saayid soo mahayn. Ninka raggaa garabkaaga laga dayaa. Soomaalinimo Hawiye hadduu rabo welcome, hadduuna rabin ma rabaan baan kuleeyahay. Anugu waan ku celinaya, ma rabaan baan kuleeyahay, mana dhacayso. Waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Shariif oo mar ah, Xasan Sheekh oo laba ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan meelay geeyeen wax miyaad aragtay? Maya. Ninka saaka madaxweynaha Aroy Farmaajo ka soo baxa, ninka shalay lahaa weeye madaxweynuhu isu sharaxayay.
Maxaan ka filaynaa marka? Maxaan ka filaynaa saddex nin Hawiye soo fadhiisiyey inuu yidhi Soomaaliya dastuurkii bedelaya, nina loo joojin maayo? Which kind of bullshit? It doesn't make sense. Macna ma samayso. Dee nin walba gobolkiisiibu joogay, adigu yaad xukumi marka? Dee qalinka waxaad ku boobi karta ku boobi lan. Haddaba magacii Soomaaliya wadataa, waxyaalo badan ku sixanaysaa, intaa iska qaado. Markay dhammaatana reerkiina iska joog. Xasan Sheekh hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey oo ah, waana siyaasiyiinta Hawiye sida ay aaminsan yihiin, ama inay Xamar joogaan iyagu ama in lagu kala tago oo Xamar ay ka jabadayaan, waana inta uu isu diyaarinaya hadda. Caqli nin leh oo siyaasadda inaba wax ka fahmaya, saddex maamul goboleed oo reerkanaga ah keli ah baan Soomaali yaa wax ku dastuurka Soomaaliya ku bedelaya, xaggee ka socotaa? Firdhiyo intuu ragu diray wuxuu yidhi aynu aadno dastuurka Soomaaliya aanu idin keennay baa la yidhi. Oo Firdhiya madoqon buu moodahayaa? 2 sano wax badan ku socotay iyo qabiil ahaan u diidanaa calanka Soomaaliya iyadoo lagu celinayo. Kuwii meesha taagnaa iyo doorka ee xidhka cidlada ku go'doonsanaa ee lafaha watay bay intay ka soo jareen oo awooddii ay ka rifeen bay in yaroo iidoora ku soo reebeen. Ninkii siyaasi ay wax garanaya een bukin een cudur ku jirin weelkan buu dhihi lahaa, wax walbo ay rabaana wuu siin lahaa. Laakiin waxaa diiday xiniyaa diiday, waxaa diiday cudur baa diiday, waxaa diiday cuqdad baa diiday inay Daarood yihiin magac la yidhaahdaa. Dee Daarood dhulkiisa miyaa la qaadahayaa? Dhulka guure ee walaale, dadku ma guuro, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Ninka Daarood dhulkiisa isagun baa joogahaya, intuu leeyahay muuna ahaanaya. Haddaad diidiya haddii kale waadun ku khasbanaanaysaa, no matter what. Xaqiiqda dhabta waa middaa. Dadka D5 kan wuxuu sheegayaa hadalkaa qora. War mar walba oo live-ka soo galay adaga waan ka hadlaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacday. Berrina way imanaysaa, maalin walbana way taagan tahay. Daar balaayo maalin walba way taagan tahay. Xuseen Cumar nin la yidhaahdo adeeraya baa reerka anugu aan ka soo jeedo ee reer Dalal waxaa islaayay Daraawiish. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay adeerkay, ya waxaa la yidhi niman kibirsan oo reer Dal la yidhaahdo oo ciid dega oo kibirsan baa jooga. Rag saharu u soo diray. Wuxuu yidhi soo arka waxay ka sheekaysanhayaan nimankii geedka kabdhaadka inta laysugu tago ayay sheekaysan jireen. Nimankii baa dhegaystay naago qurux badan iyo gabdhi iyo waxay ka sheekaysanayeen fardo. Sayidkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi waxaase ka sheekaysanayeen urwaagobaya xaggay joogaan noo rara. Niman 114 ah oo Daraawiisha yuu u soo diray Sayid Maxamed. Nimankii ba isku dhaceen reer Dal. Nimankii inta la dilay ceelka Afyaaraada la yidhaahdo ee Garloo Guba agtiisa ah, wuwa Waafdhuub iyo Garloo Guba u dhexeeya baan malayn, yay 114kii ninba ku rideen intay dee gowraceen. Sayidku waa ka gabayga tirinhaya: reer Dalal waryaa dooni oo diinta Nabi sheegtay, waryaara naagahan ilmada duugaya soo dumaal ma aha. Waa ka gureesiyeel jeex waa la qaban gooshkan dabadeeda maraaga waa lagu galay gaanka reer Dal. Waa ka gabayga marinhaya. Hadalka maxaan ugu noqday? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raarcee. Mar walba waxaan taagnahay anugu oon idiin sheegayaa, qalinka adigu aad leedahay iyo magaca Soomaalinimada eed wadaagto, adiga dad cadow ku ah inay qalanka isticmaalaan oo balaayiin dollar ku sameeyaan, waxaa kaaga fiican nin walba dhulkiisii wuu joogaa. Daaroodna dhulkiisii buu joogaa, Raxan Weyn dhulkeedii bay joogtaa, Hawiye dhulkiisii buu joogaa. Meesha dowladnimada Soomaaliya ka socon tahay waa Hawiye. Idoor isaga iska iloowa, cuqdadii ibaaba dilay lafihiisi 100 sanoo kalena lafa Dhulbaanta u raray buu qaadanayaa. Waxaan anigu taagnahay laba option kee fiican. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa nimanka mushaharka qaatay Xamar idinka joogay baarlamaanka sheeganaya Daaroodka ee D5 ka intaad u yeedhataan qolala kismeeyeynaya de xogta aan hayo, kuwii Jubbaland ka soo jeeday Jubbaland bay tageen, waxayna ku dhawaaqahayaan ansixin baarlamaanka Soomaaliya waxyaalaha uu ansixinaya inayna ku jirin iyagoo Jubbaland. Hargabay raalli ahaada. Nin kastoo Daaroodana waxaan dhihi lahaa dowlad Soomaaliyeed nin reerkanaga ah Alla u naxariistay, Nuur Hadi baa la odhan jiray. Nin loo badan buu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi, Nuur Hadi markaan arkaba. Idal Cabdullaahi Farmaajona waa daawanaysa, waa ku salaamayna adeer. Nuur Hadi baa la odhan jiray, lo badan buu lahaa. Nuur Hadi markaan arkaba soog baa iga soo urahayo. Hadalka maxaa igu celiyey? Daaroodka nimanka la yidhaahdo, dowladnimaa idinka soo ururaysa, dowlad jacayl baa idinka soo ururaysa, laakiin waxa aad raadinaysaan ma yaalla meesha. Laba nin oo walaalo ah baa nina geel badnaa, nina caydh buu ahaa. Ninkii caydh ahaabaa geela inuu la maalo damcay walaalkii, markaasuu u diiday. Geeli baa la qaaday. Ninkan kale caydha ahna waa nin maalinka ay baashu taagan tahay dagaalama, kan kalena waa oday burgo aan ordi karin. Wargax, wargax, wargax buu yidhi. Ninkan orodkiisana waa yaqaanay, geesinimadiisana waa yaqaanay. Kii geela inuu wax ka maalo la diiday, aayarkii ma una dhaafin uu iska garab ordaa. Intuu aayar rucleeyuu la rucleeya. Suu yidhi, wargeela maa dhicisid? Suu yidhi, dhegayso, intaad orodan baan maanta ordahayaa, ilaan godob buu hayaa mugta. Daaroodow, Soomaali hana ka badinina oo dowlad jacaylka kaga badinina, hana ka yaraynina. Intaasaan idin dhihi idinka. Anigu intaasaan idin leeyahay. Cidda maanta tafaraaruqsan ee dowladnimo jacaylka meesha la taagan, kuwii labada sane la garaacayay, madaafiicda carruurtooda lala dhacahayey, ee Xasan Sheekh uu qaybta ka ahaa dadkii garaacahayey baa maanta soo dhoweynaya oo Soomaalida haya. Fiiri adiga. That means dadkii Soomaaliya dowladnimo jacaylkii waad ka badiseen. Hana ka badinina, hana ka gaabinina idin dhihi lahaa. Labada option ee meesha yaalla waxaa weeye qalinkaaga in wax lagu qaato oo dowlad Soomaaliyeed baa jirta la yidhahdo, inta in yaroo niman mushaahar la siiyo Xamar la geeyo. Meel walba Hawiye wuxuu la taagan yahay oo Xamar taalla, canshuurtanadii baa la siiyaa, balaayiin dollar baa waddanka la keenaa. Mushahaarka 60 iyo 40 nin ee Daaroodka ay qaadanayaan waxay leeyihiin annagaa dadka mushaharka siina. Magaca Soomaaliyeed dhaqaalaha lagu soo qaadaya balaayiinta Xamar galahaya yaa Mahawiyaa samaystay. Markay leeyihin canshuurtanadii baa la siiyaa, canshuurta Hawiya xaggee bay taallaa ee la siinaya dadka? Ya bal ii sheega. Anugu weli waxaad taagan tihiin Xamar caasimadda waa in laga rara baad leedihiin. Xamar caasimad in laga rara anugu ma aaminsan. Anugu waxaan aaminsanahay nin walba gobolkiisa ha joogo. Cidda isxukumi weyda ee reerkooda ku fillaan weyda ee isku fillaan weyda ha la arko. Waxaan hubaa Daarood inuu isxukumi. Nimanka Mareexaan la yidhaahda ee Cawdaaqiyo ilaa gobolka Galguduud degan ha raacin tolkoodii iyo Daarood. Puntland iyo Jubba iyo nimanka la yidhaha Puntland iyo nimanka la yidhaha Khaatumo iyagu waaba deris, ma kala go'na Daarood ku dhulkaas. Xaggan kalena Ogaaday garabka ku hayaan. Jubbaland NFD bay xaggan kale soo xigaan iyo gobolka Gedo. Maxaaba laysu daba socsocdaa adeerayaalow? Maxaa ina dhibay? Suhayb wuxuu leeyahay TikTok furo. War TikTok waa nabcahay anugu, ciyaal suuqiinta oo dhan baa tagtaa. TikTok waa nabcahay anugu, dadkii stresska qabaa meesha isugu taga. Halkan aan ka qaadayaa, idinku geeya TikToka, geeya oo ku shita. Anigu TikTok horaan u diiday, rag badan baa igula taliyey meesha markaan fiiriyey. War anigu waxaan idin leeyahay D5, waxaan idin leeyahay shir D5 ku baaqa oo isu imaada oo tashada. Rag aamusay iyo riye aamusayba waa reerkoodii waa gabeene. Oo nimanka Dhulbaanta ee inagumeed oo dhan isugu tegahayo macna ka soo saara oo u hiiliya oo dhaqaalo ugu hiiliya oo ciidan ugu hiiliya oo carruurtiinna iyo caarkiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo difaacda. Anugu saasaan idin leeyahay. Waraad baan idin salaamaya Soomaaliya, waad mahadsantihiin. Insha Allah waynu ismaqli doonnaa. Anuu intaasaan usoo galay, aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan la huraynin laakiin horey baa loo qabsadaa. Salaamullahi calaykum.